Waxaa la qiyaasayay in Xabashida gadaal ka fadhiso ay rabaan inay mataqaanaa ay jiidaan oo la yidhaha dantiina meeshan kuma jirto, wax noocaasa.
Itoobiyaanka waxay si xoog leh u joogeen shirkaasi oo safiirkooda iyo dadkii kaleetoo joogay. Ma Soomaalida ma dareemaysay inay dhex socdaan Itoobiyaanka oo meesha ay hawl ka wadaan?
Itoobiyaanku door kuma lahayn shirkaas. Kaliya waxaa la qiyaasayay nimanka RRA oo ayagu gacanta ku hayeen in ay maaragtay gadaal ka fadhiyeen, oo mararka qaarkood marka dambaan gadaal ka arki doonaaye inay kasoo qayb galaan systemkii, si buux uga qayb galaan. Xataa waxyaalo marka hore shirka lagu go-aamiyey in la procedureka in la maro ahayd in daraadood loo bedelay ayaa jirta.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa kamid ahaa constitutionka marka la suubinayay ee charterku meel gaarka ahaa in la yiri qofka baarlamaanka noqonaya waa inuu noqdo qof dugsi sare ka soo baxay oo wax aqri karaa. Qofka muxuu ahaa wasiir noqonaya inuu qof jaamici yahay. Qasab waxay noqotay kuwaan elementary ka soo bixin xataa in lagu soo daro baarlamaankii oo RRA ah.
Oo lagu xadgudbo charterka.
Charterka looga baxo, maxaa yeelay waxaa la qiyaasayay in Xabashida gadaal ka fadhiso ay rabaan inay mataqaanaa ay jiidaan oo la yidhaha dantiina meeshan kuma jirto, wax noocaasa.
Caadiga.
Gadaalaan ka arki doonaa xaqiiqada. Wayna dhacday markii dambe inay Xabashidu ay ka saarto meesha RRAdii. Marka Xabashidu yani shirka socodkiisa yani waxay ku lahaayeen wax aad u yar bay ahayd, wax weyn kuma lahayn. Markii dambe xataa Ismaaciil markii hore yani shirka waxaa jeer ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda oo Jabuuti. Laakiin markii la gaaray Soomaalida inay wax qaybsato ayaa isaga iyo dadkii maaragtay muxuu ahaa hawsha riixayay ay isku dhaceen, oo asagoo fikrigu soo jeeda, fikrigiina waxaa kasoo horjeestay dadka dhaqanka iyo dadka siyaasiyiinta ah oo hawsha waday.
Muxuu ahaa fikradaas la isku
Barsambio ayagu waxay soo jeediyeen Soomaalidu inay lix qaybood u qaybsan tahay, afarta hadda la yaqaano, meesha dirta Dir iyo Isaaq ayuu ka dhigay isagu, iyo otherska oo aysan mid ka dhigay, lixdaas in ay wax loo qaybsho. Dadkii Soomaalida hawsha riixayan waxay yidhahdeen waxaas anagu qaabkaas hadda uma dhisin, Soomaalida uma dhisna. Daban waxaa loo tegey Ismaaciila loo tegey oo la yidhi hawsha ma annagana martigelisa mise idinkaa maamulanaya? Maxaa dhacay? Saasaa dhacday. Beri subaxii haddaad idinku guddi aad u madax bannaan tihiin aad suubsan kartaan, dib dambe idinka iyo Cali Cabdi isma ark, Cali hebel isma arkaysaan wasiirka. Idinku awooddaas ma leedihiin? Waa leenahaa la yidhi. Subaxii la isku soo noqday, waa la wada hadlay, guddiyaa la magacaabay marka oo hawsha maamulo shan qof ah. Guddigaasaa marka shaqadii la wareegay, asaga waaba ka baxay meesha.
Waa kan Xasan Abshir uu noqon doono.
Xasan Abshir iyo Faax iyo Khariidi iyo Caashe Xaaji, gurub noocaas ahaa maarata meeshii guddigii loo magacaabay.
Gudoomiyaha u noqon
From that day Soomaalida iyada hawsheeda madax banaaneed.
Taladii waa Soomaalida baa la soo wareegtay.
Soomaalida la soo wareegtay. Then 4.5 kaasa lasoo saaray marka.